Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa ila tali. Dhowr maraa la iiga soo codsaday, abaayo nala tali, abaayo, abaayo. Gabdhi iyo wiilalba intaan ku heeyaa aaday u badan yihiin, aad iyo aad time aan kusoo sheegaan weeye. Insha Allah hadda waxaan nala qaybsanayaa wiil talo u baahan. Ilaaha talada iska leh, insha Allah. Marka inagana waxaan rajeynaya inaad talo fiican soo siisaan. Anigana already talo waan siiyey, duu qaadanayo aboobe, insha Allah isnaguna dhageysan doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment, asxaabtaadana la share garay insha Allah. Wiilkan talo aad u muhiimsan u baahan yahay in la siiyo. Waa wiil aad u dhibaateysan, waa wiil qalqalsan oo wareersan oo meeluu qabsada la. Please and please, talo fiican soo siiya. Asxaabey, wiilkan aad u qalqalsan yahay, waayo talo wanaagsan uu u baahan yahay, in si fiican loo waaniyo u baahan yahay. Please soo waaniya. Talo waa xaggiina, insha Allah. Ilaahay ka suko, waa xaggiina. Marka tii ilaahayna waa gooni. Marka anaga waxaan dhahay, ani ahaan waxaan kula hadlay, insha Allah waan ila share garayn doonaa insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaa talo wanaagsan inaad soo siisaan, waayo aboobo dhowr maroo ila soo hadlay, Facebook igala soo hadlay, Instagram, Snapchat, bismillah, aada iisoo raadiyey wiilkan. Isna aada uga mahad celinaa maadaama uuna la qaybsaday dhibaatada haysato. Anagana waxaan rajeynaynaa inaan ka caawin doono. Ilaahayna mar waliba uu una garab taagan yahay, soo maha? Hadal wanaagsan soo qora insha Allah. Aboobo wuxuu yiri, abaaya, ani gabaraan jeclahay, like gabadha horta ma jeclaan inuu dhaha. Sheekada horta aan iiga dhaco. Aboobo wuxuu yiri, gabaraan doontay, gabar xiriir lahayn, like xiriiraan lahayn, laakiin aad uma jeclayn gabadha. Markaan xiriir lahayn gurigeeda aan tagnay, waan doontay. Maalin maalmaha kamid ahaan doontay gabadhii. Guriga waxaan kusoo arkay gabar kale oo la dhalatay. Wuxuu yiri, gabadhii la dhalatay aan jeclaaday abaayo. Ani horta marka igu horeyso waa naxay. Waxaan dhahay, bismillah, adi sheeka Hindiya wadaaya ku dhahay. Abuu, daacad maka ah? Wuu ii dhaarta, abaayo, daacad eega tuhuu dhahay, hadal run eena waayo hadalkan. Marka qofkii dhaarta qofkii aamini waaya ka daranaan lahay, soo maha? Marka ani waan aaminay wiilka. Waxaan dhahay, aboobe, like see ku dhacdaa? Dhahay, qofkaasaa doonatay, qofkaasay ku jeclaatay abaayo. Anyway, qofkaasaa jeclaada oo igu yiri. Ani familiga markii layska doontay, wixii oo lacag iyo waxaas waa la dhiibo dhahay. Gabadhii waa lay ogolaaday in arooskii ku ballanuu yiri. Arooska markaa ku ballanay ciddi, anina gabadhaasaa jeclaaday. Oo wax ma laga qaban kara miya ahaan dhahay. Hadda gabadhaana doonatay, gabadhana waa jeclaatay, like taa doonatay lay kugu noqon kartaa, waay familiga hadhow ma dhihi kartidaa ku dhahay, gabadhaanaan jeclahay, tanna waan soo doontay. Waxa weligeed diceen waayo, soo maha? Ani waan yaabo horta marka ugu horeysa, waan ku argagaxay. Waan wacay wiilka, waan la hadlay, waan la sheekaystay xogo. Walaahi si wax u dhaceen uu iiga sheekeeyey, like waxay ila noqotay wax oo surprise ma la dhihi karaa, wax laga farjaco waayo, soo maha? Marka adiga ugu dambeyntii aboobay wuxuu yiri, gabadhii xiriirkii jecela oo qaaday, wuxuu yiri, waan baxay gabadhaneetii, hadalka u gaagaabiyey, tii aan soo doontay, yani inaan waxaan gaaray telefoonka ka qabanin, like maalmihii arooskeena soo dhawaa inaan yacni buuq ku furo, ma fahanteen, arooska u joojiyo. Ugu dambeyntii waa ku guuleystuu dhahay. Gabadhi waxay tiri, ninkaan markii uu soo doonto kadib isbedelaa ku arkay, like maba obaahnibo. Arooskii meeshuu ku burburay. Gabadhii la dhalatay aan jecel wuxuu yiri, ani hadda gabadhii la dhalatay jaceylkii u sheegtay. Adi muddo waxaa kasoo wareegatu dhahay 2 sano. 2 sano gabadhaasaa jeclaa yiri, uma sheeginin, waa ka cabsan jiray mar walba. Ugu dambeyntii wuxuu yiri, waan isqarxiyey oo gabadhii telefoonkeeda raadiyo dhahay, waan helay xiriir, waan wacay. Waxaan dhahay uu yiri, abooyo, abaayo, gabadhaas gabadhaas walaasheed madiido haaya igu tiri. Marka waxaan dhahay uu yiri, adaan ku jeclahay oo maalintan abaayo soo dooninaya adaan kaa helay, sidaa darteed arooska walaashaa u burburiyey. Horta gabdho idinkama qaadan laheedeen? Ani koley ma qaadan lahayn walaashii nin like soo doonay uu uga baxay guur. Haddana like ugu dambeyntii gabadha way qaadatay. Ala naagaha qaara mararka qaarkood markaa soo xasuusto iska xanaaqaa, like dumarka dhan isku hal maahan, mid xun iyo mid wanaagsan iskugu jirto, raggana waa sidoo kale. Ugu dambeyntii wuxuu yiri, abaayo, jaceylka way ila qabatay, hadda waxaan taaganahuu dhahay booskii ugu xumaa, waayo wuxuu yiri, familigii inaan u tagno Aa la rabaa. Familigina waa familiga gabadheedo, gabadhooda u diiday. Wax yaab leh waayo familiga horta ani ma ila ahan familiga inay ogolaan doonaan sheekadan, waayo gabaraa soo sheeka Hindi waay sax filimaanta sheekadooda. Gabaraa soo doontay, gabadhii kaloo guriga joogtaan ka helay, like just gabadhii oo hore a soo doontay waan kaga baxay guurkii, gabadhii kale ay siinaysin. Ani qof oo saas ani ahaan gabadheeda maku aamini lahayn, waayo beri gabadheeda markuu soo doonto gabar kale oo saaxiibkeed teed guriga intuu ku arko taasuu jeclaan karaa, soo maaha? Qofkas camal ma la aamini karo. Ani ahaan waxaan dhahay familiga horta bataata inay ku ogolaanaya ani ma u maleynay. Ana hadda nafteeda kasoo qaado, gabadheeda taas ma u ogolaan lahayn. Gabadhana doqon waayaan ku dhahayo, gabar walaasheed nin walaasheed xumeeyey oo walaasheed waddo cilla kaga dhaqaaqay ee soo xareysatay. Marka ani gabadhana teeda way ku qaldantahay ku dhahay. Adi horta awalan horta adi waa qaldantahay ku dhahay aboobe. Ani taladaas waxaan u sheegay waaya ra'yiga ani maskaxdeeda ku jirto aan siiyey. Abow, waxaan ku dhahay awado marka ugu horeysa adi waa qaldaneed, khaladka wuu dhacaa, like kusoo noqoshuu leeyahay. Inaad kasoo laabatid aad tii hore aad doonatid waan kaa ogolaaday, laakiin waxaan dhahay tan inaad kasoo tagtid aad tii yareed aan doonanayaa, ani horta way ila qaldan tahay. Ani ahaan Xamdi way ila qaldan tahay ku dhahay. Jeceyl wuu jiraa, laakiin jeceylka waxaa yacni qofkan jecel ahaa just wax walba inuu sameeyo maahan, yacni wanaagga iyo inuu fiiriyo ixtiraamka waay marka ugu horeyso. Jeceylka and then wuu imaanayaa. Marka waxaa ku dhahay first aboowe, jeceylkaaga lakh gabadhe gabadhan aad guursatid waa jeclaan doontaa mustaqbalka, laga yaaba inay awlaad ku dhasho, laga yaaba inaad aad isku jeclaataan oo family buuxa aad noqotaan oo aad iskugu faraxdaan. Waxaan ku dhahay xumaanta iska daa oo gabadhan ciddeeda ha ka doonin, tan runta u sheeg oo dheh abaayo qaladaa kaa galay, anigoo ku jeclaaday, laakiin abaayaan guursanayaa. Ani ma ku qaldanahay? Ani uma maleynaya inaan ku qaldanahay. Waxaan dhahay horta tan ka tagaa ku dhahay, runta u sheeg, waa qaldantahay adi marka ugu horeyso. Ayada tani shay ayada way khaldantaha ku dhahay, waayo ayada walaasheed nin xumeeyey hadday soo xareysatay, dee ayadana nacas kala waay ama doqon kala waay maa dhihi karaa? Ilaahay dambigeeda ima saare, laakiin yacni ani lama fiicno qaladay sameysaa dhahay ayada, adina qaladaa sameysay, labadiinaba qaladaa ku jirtiin dhahay. Gabadha maskiinta ah u tag, runta u sheeg, like adaa ku jeclahay abaayo, baryahan saasa wax iga ahaayeen, stress ahay, wax ku qanciya ku dhahay. Xataa u sheegin walaashaaga jeclahay hadhihin, niyad jabaa ku imaanayo. Tan labaadaa dhahay ayada u sheeg abaaye waa inay wax u sheegin gabadhaas, moraalkeeda hala ilaaliyaa dhahay marka ugu horeyso. Labadiinana xiriirkiina meesha ha ku ekaado. Wax lagu hadlamaha waa ceeb inuu familki u tago mar labaad gabar doonto, ani ceeba u arkaa. Abuuba hadda wuu i daawanaya. Ani ra'yigeyga taasi ahayd aa siiyey, idinkana taladiina insha Allah u soo qora, hoos ugu soo qora. Wuu akhrisan doonaa, wuu ila socdaa mar walba, wuuna daawadaa. Abooba ani ra'yiga ku sii, ra'yigeyga kii hore lu ahaan doonaa inaad gabadhaa neeti ka tagtid yar oo gabadhaadii hore oo aad jecleed, jeceelaad leysku doontaa, ma jecleen iyo waxaas af Soomaali waaye, ma fahamtay? Jeceela ku doonatay, naagaadan jecleenna ma doonanaysid, like yani dooqiyuu kaa wareerinaa ku dhihi lahaa. Ani kugu soo celcelinaa, dooqiyuu kaa wareerin. Gabadhii aad doonatay gabadhii ku ekow, gabadhii u tag, iska maslax ayadaa koobna adaa keesta soo maha, iska maslax, familiga iskula taga, idinkoo isla socdo familiga iskula soo heshiiya, like gabadhaas isguursada ku dhihi lahaa. Tan yarne de way yar tahay oo ilma waayaan isleeyahay, haddee maskax ahaan haddaan u fiiriya ilmo waayaan isdhahay. Mararka qaarna waxaa isdhahay naaga doqomo way jiraan oo saas camal eh, like iska daa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa mustaqbal makuu gasho, waayo gabar walaasheed aad uga tagtay madaxeeda mustaqbal makuu noqoto aan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso. Ayadana mustaqbal uma noqotidoo nin walaasheed ka tagay nin de mustaqbal uma noqdo. Marka inaad kala danaysatiin ani ahaan ii fiican. Waalidiintana waxaas loo sheegin, waxaas camal ceeb waa ceeb, waxaas camal lama sheego. Waalidiinta ha u tagina, ha dhihina anagaas jecel, wadnaha ayuu istaagin saacan dhakhtar dhakhtar iyo lagama baxo, ma fahanteen? Waalidiinta ha ka inkaarsanina, gabadhana ceeb ha usoo jiidan iyo fadeexo, waayo walaasheed ninka ka tagaya jeceshahayaa laleeyahay, magaaladiyaa lagu sheekeysana, familigana yacni uqdaday ka qaadayaanoo niyadjaba ku dhici doono. Marka familiga ka fikira, moraalka biniaadanka ka fikira, gabadhaas moraalkeeda ka fikira, tii familiga ka fikira. Nafsadiina horta waa kharabteen idinka horta, tiina ama ka fikira ama ka fikirina idinkeena taala, laakiin dadka kale niyadda ha ka jebinina, siiba waalidka ilaaliya qalbigiisa idin dhihi lahaa.
Idinkana ra'yigiina waa inoo muhiim, hoos noogu soo qoraa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment and share insha Allah. Asxaabtaada la sheegare haddii aad heysid khiso kugu dhacday oo kale, ama aad heysid sheeko, ama aad heysid like ila taliyoo kale insha Allah. Snapkayga linkiga hoosaa soo dhigayaa, ad soo dheh meesha iigu soo qor, ama Facebookkayga ama Instagramkayga insha Allah. Waa walaashii Xamdi Beauty and Cooking oo idin lees mar walbo garabkiina ah insha Allah. Mac salaama, bye bye.